Sheekada Jugta Culus warkeeda idin sheegaya. Marka hadda ka hor ooyinay makeup soo marsatay Jugta Culus, ooyin yay makeup u soo marsatay, cilaana u soo saaratay, kii ay isaga tir laheed ilintan u soo qaadatay. Jugta ooyintaas waxay ku sheegtay, anigoo 18 milyan ah, idinkoo Daarood anoo ka dhashay oo 18 milyan ah ya yay dhahday. Horta kow, akoonkeedii oo YouTube-ka way ku weysay, akoonkeedii Facebooka way ku weysay ee Nicimo Warsame, akoonkeeda TikTokana way ku weysay. Jugta Culus akoonkeeda YouTube-ka ee musalsalka ay kusoo duubi jirtay, akoonkeedii Facebooka iyo akoonkeeda TikTok, saddex socota ku weysay. Kow waaya Jugta ooyinteeda nin oo ceeb asturay ku heshay, nin ay ku heshay, nin ay ku heshay ee xuurto ku haysato weli, nin bay ku heshay Jugta, nin ay tiraahdo ay iska soo dhistay, ninaan qabaa ay isku qariso ay ku heshay. Laakiin sida kale way ku khasaartay. Ooyinta hore Daaroodka 18 milyanka garabka ka weysay. Waxay ku soo dhammaatay inay Majeerteen ka dhaansato, waxay ku soo dhammaatay inay ka dhaansato nimanka la yidhaahdo ee Ogaadeen, inay Sayidka cayso, inay Samiixa Qaliil cayso, intaas inay Majeerteen cayso, intaasay ku soo dhammaatay. Maanta marka been bay la soo fadhiista, beenteeda caddaynteedii hayaa. Waxay tidhi Jugta Culus, waxay tidhi dukaankaygaa layga xiray oo Farxiyo Kobayna iga xirtay. Waa been. Farxiyo Kobayar goormee awood dukaan ay ku xirtay ay yeelatay? Awood ay dukaan ku xirto xagee keenay Farxiyo Kobayre? Dukaanku ma dhex laha Karmeelku, dukaanku ma dhex laha. Okay, waa huhaaya been. Waxaa weeye Jugta Culusaa baxday, booliiskay u tagtay. Wax la yidhahdo, anigu ma aqaan Maraykanka af Ingiriisigii, street order wax la yidhaahdo yay ka soo qaadatay Farxiyo Kobayare inay disho rabto. Saa darteed street order ay ka soo qaadatay. Ninka dukaanka meeshiis kale u tagtay, waxay tiri waa la dilaa hadday naagtaan soo gasho dukaanka. Warqad street order oo ah ma geli karto Karmeelkan ay ka soo qaadatay, meel ay taagantahan ma imaan karto. Farxiyana waa baxday, warqad ah Jugta Culus meelaan taagana ma imaan karay soo qaadatay. Street order, laba street order soo kala qaateen. Jugta Culus Daarooday shirisay, wixii Daarood isu keentay, waxay tidhi dukaanka Samsam Koba Yare inaa xidhaan rabaa, dukaankan ha layga xidho. Was oysiisay beenteedii iyo qubxigeedii waxaysay. Dukaankii waa xiri weysay. Hawiyii meesha ganacsigaa soo bax, waxaa la yidhi dukaankan juuq lama dhigi karo. Gurbaan qabiilay tuntay dukaanka inay xirto oo ganacsada Daaroodka ahee Karmel degan ay soo abaabushay si loo yidhaha dukaankan ha la xiro. Dukaankiina way xiri weyse. Okay, laba street order naga kala qaatay yay. Maanta marka waxaa dhacday raggii Daarood ka ooyayaa, Farxina waa aamusan tahay, raggii Daaroodna waa soo wada baxeen, waxay la ooyayaan Jugta Culusay la ooyayaan. Fiir, waa munaafaqad wey. Dhegayso marka, codadkeedii baa idin maqashiinaya. Marka codadkeeda idin maqashiinaya, sug, codadkeeda idin maqashiinaya, sug. Marka dhegaysta, marka qubxigaan iyo beentaa dhegaysta. Qabiil ma rabo. Fiiri, Samsam Koba Yaray ku abaabule, qabiil ma rabo aniga. Isma maqasho dhegaheedii afkeeda. Okay, sheekaa idin haya. Marka shala maxay dhahda? Marka markay hadashay way soo gashay, waxay tiri weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, inaan dacweeyana ma raba. Dhegeysta marka, weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, soo maa? Suga, weligeed qof Soomaaliya ma dacweyn, ma jecla daawada. Sababtay u leedahana waa idiin sheegayaa. Hadda ka hor bay been sheegtay.
Systemka Maraykanka oo dhan waxa uu jiro inay tahay dadka qofka dadka ka been abuurta oo dadka been ka sheega oo qabiil ku blackmail gareeya inay tahay ayaa u diiwaan gashan. Hadday wax maantooda sheegayso, qof dhegaysanaysa ma leh. Sug marka. Waxaan dhan waxay isugu soo aruurayaan, waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan waxa la yidhaahdo hala cimaamado. Waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan cimaamad.
Sharciga dalka kama weyne aniga. Wuxuu ii soo gooyaan qaada, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Waxyaabo barabagaando ah oo beena, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaanda waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beenah iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah ugu soo noqonaya. Dadka kale businessadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya.
Sug, suga, suga, suga.
Waxay u qortaan markay soo gasho, hadhow soo gelisa.
Suga.
Ma fariisan.
Qays Nimca Joker.
Horta waad ku qaldan tahay inaad u
Sug.
jawaabto.
Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celisay taa u malaynaa, dad badanna way igula taliyeen inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo. Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celisay taa u malaynaa, dad badanna way igula taliyeen inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo.
Hadda maxaa la raadinaa marka? Dhegaysta, hadda idin sheegaa. Bil gudaheed waxaa la soo dhici doontaa dukaankiyaa shaqay waaye, lacagta yartaa la siiyey like street isku tuuraha ka dhammaatay. Hadda waxay rabtaa marka Daahir Calis waa soo caayay, qof ay qof caayaysa ma jirto. Daahira waxa iga sheegay heblaayo, hebel waxa iga sheegtay, tolaayay cimaamada ha loo sameeyo, cimaamad Daarada u sameeya gabadhiin. Baasha cimaamaday kusoo dhammaan doontaa, ooyin oo cimaamada ay kusoo dhammaan doontaa. Suga marka, suga, waxbaan suga, suga, suga.
Meesha jooga Farxiya hadday
Sug.
14-ka guys, waxaa idinka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaadayba. Ujeedaan baarkinaan taaganahay.
Waa beentaas, iska dhaaf. Sug, waxaan idin tusayaa qaybta oo
Warqadaas
Waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa.
Heestii kabo Farxiye deganaasha Kan raaligelin u marinayaa 100% oo last 3 days, 4 days, maanta ku shan waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, waa 4 days iyo Axadii oo 6 PM ay sheekada soo gaartay.
Ilka badan.
Waxaan halkan ka raaligelinayaa all my customers oo dukaankeyga kusoo go'ay.
Ayadana iska xirtay, ayadana iska xirtay, say attention u raadiso, ayadana iska xirtay. Naag Murusade hadday dukaanka xiri karto, naag Majeerteena Maraykan maba joogi lahaynba. Dhegeyso.
Waa idinka raaligelinayaa 114-ka. Guys, waxaa idinka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaadayba. Ujeedaan baarkinaan taaganahay, sidaas daraaddeed waa ka gaari waayay dukaanka, laakiin beri subax insha Allahu tacaala waa idinka soo geli doonaa, waana idinka raaligelinaya arrintaas. Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday gurigeyga anoo jooga, dacwadda la ii keenay. Ani just dhamaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galayna eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiigayga oo Soomaaliya Oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u tagay inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Horta jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawan oo feega iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwa waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka mar Naciimaa inta ka baxday iyo Naciimaa saan la yiri iyo Naciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah uga soo noqonayaa.
Yaa been abaabulay? Yaa been abaabulay? Yaa been sheegay? Dhegayso meeshaan, dhegayso, dhegayso meeshaan, dhegayso meeshaan. Qof ma dacweeyo, qabiil ma ahi. Dhegayso meeshaan.